Somaliland oo ah dal madax bannaan muddo dheerna aqoonsi beesha caalamka ka sugaya ayaa waxaa ka dhacaysa marka la gaadho bisha fooda inagu soo haysa ee Noofembar doorashada madaxtooyada oo noqonaysa markii afraad ee la qabtay intii ay Somaliland qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan. Doorashadan waxaa markii labaad ku wada tartamaya saddexda murashax ee xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynaha wakhtigan Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaa ku sidkan doorashada ururada hooyana ay kula loolamayaan saddexda xisbi in ay ka riixdaan xisbinimada. Waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore, waxaana durba dalka uu galay olole ballaadhan oo ay dhinacyadu ku kala riixanayaan codbixiyaasha. Doorashadan waxaa hadheeyay hadalhaynta maayarada dalka, iyada oo ka ugu weyna ay dadku aad u hadalhayaana uu yahay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bilowgii xilligii ololihiisa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu fagaare ka sheegay inuu dhisi doono murashax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hase yeeshee markii uu soo baxay xukuumadda uu la shaqaynayana ay tahay xisbiga Kulmiye, waxa uu ka muquurtay in himilooyinkiisii la jalaafeeyo. Waxaanuu iska fogeeyey dhinacyada siyaasadda, taas oo u sahashay in uu ka dhabeeyo in badan oo ah waxqabadkii uu reer Hargeysa u ballanqaaday. Mar keliya ayaa dhowaan duqa caasimadda lagu arkay fagaare isagoo soo dhoweeyey murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dib uga soo laabtay safar ku soo maray magaalooyinka ku yaala bariga dalka. Waxaa ka dhalatay hadalhayn dadka ilowsiisay taageerayaasha siyaasadeed ee maayarada magaalooyinka Gabiley iyo Berbera oo si dhow uga shaqeeya sidii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale ugu soo noqon lahaa qasriga madaxtooyada dalka. Siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xubno ku jira golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa kana soo baxay xisbil xaakimka Kulmiye ayaa ku eedeeyay duqa caasimaddu in ay jiidatay qabyaaladii. Markaaynu ku eegno minqiyaaska siyaasadda Somaliland oo waa hore ka guurtay nidaamka beelaha una guurtay habka xisbiyada badan, xulashada duqa caasimadda ee cidda uu dhisi doono, inkasta oo aanu weli badhidhiisa si cad u sheegin haddii uu ku xusho Wadani, ma aha wax inagu cusub ee waa xisbigii uu ka soo baxay, waxaanay ka siman yihiin maayarada aynu kor ku soo xusnay magacyadooda ee magaalooyinka Berbere iyo Gabiley oo iyana dhisaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu mar kale talada dalka qabto.